Diyaaradii labaad oo sido ciidamo si gaara u tababaran oo ay ka mid yihiin eeyaha tababarka sare qaba oo ka degatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo eeyahan oo loogu talagalay inay ilaaliyaan amniga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa ra-iisul wasaare Xamse Barre oo amnigiisa ka taxadaray ka hor intuusan tegin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laba diyaaradood oo ciidamo ah iyo afar diyaaradood oo wafdi ah oo ka hormaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib hanjabaadii cuslayd ee kasoo yeertay Somaliland. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Waa sidee caawa xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalinta biritaa uu tegayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Wax walbo aad kaga baahan tahay kulamada culus ee caawa ka soconayo, islamarkaasina u dhexeeyo madaxda maamulka Qaatumo iyo wafdiga wasiirada iyo xildhibaanada ee maanta tegay magaaladaas. Ciidamada cusub ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee ka dejisay maqribnimadii caawa ayaanu idinkaga henaa warar iyo xogo ku aadan. Qodobada kale aanu barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Puntland ma cadowga Khaatumo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dadka Khaatumo oo aaminsan in Puntland ay cadow ku tahay, diidan tahayna horumarka Khaatumo. Waa mid ka mid ah dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo, Fahiimo Qooje ayaa la yidhaahdaa. Si weyn ayaa looga garanayaa baraha bulshada. Waxa ay si cad u sheegaysaa hagardaamooyin ay sheegtay in Puntland ay ku hayso maamulka Khaatumo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha arrintaasi ku aadan, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxiyeen warar la xiriira in Puntland ay diidan tahay safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xogo cusub oo kusoo kordhay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maalinta beritaa uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee wado, maxaa ka jira in caawa Somaliland ay isku dayeyso inay ciidan ay soo dhoobto aagga Oog, halkaasi oo kala hor ballan qaaday inay ka weerari doonto haddii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu tago magaalada Laascaanood? Warbixinadan ayaanu qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa, innaga oo si gaar aanu u dul istaagi doono wax laga yaqaano eeyaha maanta la arkay iyagoo ka deganaya diyaarad gaar ah oo magaalada Laascaanood geysay nuuc cusub oo ka mid ah cutubyada ciidanka ee ilaaliya madaxda qaranka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa marka hore inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalka like saar, sidoo kaleetana subscribe saaro barteen YouTube kor kuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh aanu goor walba halka kusoo baahino. Waa hagaag daawadayaal, aanu ku bilaabno wararkeena. Wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in goor dhaweyte oo maqribnimadii caawa ahayd ay ka degatay magaalada Laascaanood diyaarad kale oo noqonayso diyaaradii labaad ee sida ciidan gaar ah. Hore waxaan u ogeen in maalinimadii shalay ahayd magaalada Laascaanood ay ka degatay diyaarad sida ciidan ka mid a kuwa gaarka ee sida gaarka u tababaran, islamarkaasina qaabilsan ilaalada amniga madaxda qaranka inay ka degeen magaaladaasi. Caawa mar kale ayaa waxaa ka degatay diyaarad kale, kuwa oo markaasi ka mid ah diyaarad sida, diyaaraddaasi oo ah mid sida ciidan kale oo ka mid a kuwii ilaalin lahaa amniga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Balse kama hadleyno diyaaraddan inay ciidan siday. Arrinta hadalheynta xoogga leh abuurtay waxay tahay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu si weyn uu kaga taxadiray amnigiisa, isla markaasina uu watay eeyaha meelaha fogfog wax ka uriya, kuwaasi oo dareemi kara shakhsiyaadka isku dayaya inay amniga ra-iisul wasaaraha duulaan ay ku yihiin ama ay isku dayayaan inay geystaan falal amniga lidiga ku ah. Ay yihiin kuwo si gaara u tababaran, islamarkaasina lagu arko marka madaxdu ay aadayaan goobo amnigooda aan laysku haleyn karin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in tallaabadaas uu doorto ilaa iyo laba ey oo diro, mid loogu talagalay miina baarista oo dareemi kara haddii goob ra-iisul wasaaraha ka agdhow ay ku jiraan waxyaabo amnigiisa lid ku ah dareemi kara, iyo mid kale oo markaasi bartay oo aada u tababaran oo shakhsiyaadka akhrin kara qofkan waxa uu yahay, haddii uu amniga madaxda qaranka uu halis ku yahay akhrin kara, ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Caawa waxa ay ka mid ahaayeen ciidankaas oo markaasi eeyaashan aadka u tababaran ay ku jiraan cutubkii ugu dambeeyey ee ciidan ee ilaalada amniga qaranka ee madaxda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee tegay magaalada Laascaanood. Beri ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha ayaa tegaya magaaladaas, balse safarka ra-iisul wasaaraha beri uu ku tegaya intaanan eegin, waxaa rabaa inaan dul marno caawa waa sidee xaaladda magaalada. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxay sheegayaan in xaaladda magaalada ay tahay habeen kaga duwan habeenadii hore. Caawa waxa ay magaaladu la ciirciireysaa Wafuud maanta si weyn ugu qulqulayay iyo maalinnimadii shalay ahayd, kuwaasi oo caawa qasriga madaxtooyada ee madaxweyne Firdhiye kulamo kala duwan kulale halkaasi. Wafuuddaasi waxaa kamid ah xildhibaano, wasiire ayaa ku jiro, sidoo kale waxaa kamid ah dhalinyaro baraha bulshada caanka ah, waxaa kamid ah xubno qurbajooga oo dibadda ka yimaaday iyo dadyow noocyadooda kala duwan leh. Qaar ayaa xitaa la sheegayaa inay ka tageen Puntland. Wararku qaar aanu helnay waxay sheegayaan in wasiiro Puntland ah iyaguna ay halkaasi tageen. Warbaahintu waxay soo tabinaysay in baabuurta laga raaco Puntland Laascaanood aada ka hor inta aanay Somaliland, ka hor inta aysan Qaatumo aysan xadidin baabuurta soo geli kara deegaanadooda, ayaa la sheegay in habeennimadii xalay ahayd ay aada ugu qulquleen. Caawana xubnahaas ayaa joogo la circiraysaa, magaaladu way camiran tahay, waxaana ka soconaya kulamo kala duwan. Maalinta biritaha marka waxaa tegaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, halkaasi oo booqashadii taariikhiga ahayd ee bulshada Soomaaliyeed wada sugayeen ayuu ku tegi doonaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Waxaana lasoo sheegayaa in dadka reer Qaatumo kaliya waxay sugayaan ay tahay diyaaradii sida ra-iisul wasaaraha oo soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Haddaba isku soo wada duube, ra-iisul wasaaraha booqashadiisu laba qodob ayay daaran tahay, horeyna waa idinkugu sheegnay. Labadaasi qodob waxaa ugu waaweyn: kow, inuu aqoonsado oo Qaatumo u aqoonsado maamul rasmi ah oo kamid ah maamulada dalka ka jira, maadaama hadda ay tahay maamul kumeel gaar ah, iyo labo, inuu fuliyo mashaariic qaar hore Qaatumo ay u fulisay ayuu xarig jarayaa, qaar cusubna hadda ayuu dhagax dhigayaa. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn, waxaana raaci kara kulamo kala duwan uu la qaato madaxda iyo maamulka iyo qeybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda ee maamulka Qaatumo. Isku soo wada duube, beri ayaa la sugayaa. Wararku way iskhilaafsan yihiin, qaar waxay leeyihiin gelinka hore ayuu baxayaa, qaar waxay leeyihiin gelinka dambe ayuu baxayaa. Marka aan halkaasi kaga tagno tegista ra-iisul wasaaraha, ciidanka uu isku hormariyey eeyaha sida gaarka ugu tababaran, Somaliland maxay qabanaysaa? Somaliland waxaa lasoo sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo ay ka wado aagga markaasi ay xuduudda ay kala leedahay maamulka Qaatumo, gaar ahaan meelaha ay ciidamadooda joogaan. Kal hore waxay ku goodisay inay saddex aag ay ka weerari doonto Laascaanood, ay soo ridi doonto diyaaradda ra-iisul wasaaraha. Marka iyadu laftirkeeda dab yar mashidaasaa la leeyahay, waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo mar walba, wax walba ka suuroobo. Wararku qaar waxay sheegayaan in xitaa ay ka suurowdo Somaliland inay caawa ay duqeyso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, walow dadku qaar ay leeyihiin kuma dhici karto oo waxaa joogo meesha ay isku horfadhiyaan ciidanka Qaatumo cudud ciidan oo aada u xoog badan, marka kuma dhici karta ayaa la leeyahay. Laakiin Somaliland waxaa lagu xasuustaa in meelo fogfog ay kasoo duqeyn jirtay magaalada Laascaanood, sidoo kaleetana waxyeelo ay geysan jirtay oo bartamaha magaalada duqeyn jirtay, xarunta madaxtooyada duqeyn jirtay. Marka toddobaadkan waxaa la arkayay muuqaalo la baahiyey oo ah Somaliland oo rakibanayso hubkeeda nooca culus oo ay sheegayso inay kusoo ridayso diyaaradaha haddii ay tagaan magaalada Laascaanood. Balse maanta diyaaradihii way tageen. Midda la sugayo waa midda ra-iisul wasaaraha, oo haddii uu tago ma qalqal bay gelin doontaa, ma caadi ayuu ku tegi doonaa? Waa waxa ugu weyn ee dadku ay dhabanada isla haystaan, maadaama go-aanka ra-iisul wasaaruhu uu ku noqday dadka qaar mid ay la yaabaan oo ama kaag uu ku noqday, safarkana uu ku noqday mid taariikhi ah. Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Warbixinta ugu dambeysa noo soo qabanaya markaan, dad badan ayaa isweydiinaya maxaa ka dhexeeya Qaatumo iyo Puntland. Maamulka Qaatumo waxaan ognahay in Puntland ay laba maamul oo diris ah oo walaalaha ay yihiin. Haddana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay kala shaki labada maamul soo kala dhexgalay, heer mararka qaar ay gaarto in madaxda labada maamul ay isku jawaabaan oo isduraan, oo aan xasuusan xilligii doorashada Puntland Khaatumo ay duri jirtay oo dhihi jirtay dad ina matala kama mid noqon doonaan dowladda cusub ee Puntland, balse ugu dambeyn waa ay ka mid noqdeen. Laakiin hadda waxaa soo baxayo warar la xiriira maxaa ka dhexeeya Khaatumo iyo Puntland. Wararku waxay sheegayaan in dadka Khaatumo ay aaminsan yihiin in Puntland ay hagardaameyneyso oo ay diidan tahay Puntland in Khaatumo ay noqoto maamul lamid ah maamul goboleedyada dalka ka jira, si lamid a Jubbaland siday hadda u taagantaana inay u istaagsanaato Khaatumo ayay diidan tahay baa laleeyahay Puntland. Dadka sidaas qaba waxay xiganayaan hadalka aan hore barnaamijyadeedka kan ka horreeyay aan idinkula wadaagno madaxweyne Deni lahay. Marka waxaan rabaa inaa ila daawato gabadhan dhalinyarada ah ee caanka ka ah baraha bulshada, Fahimo Qooja ayaa la yidhahdaa. Waxay kusoo caanbaxday halgankii Khaatumo ay kula dagaashay Somaliland. Marka gabadhan waxay leedahay Puntland waa cadowga koowaad ee Khaatumo, hagardaamo ayay nagu haysaa bay leedahay Puntland, waxaysan noo ogoleen inaynu helno aqoonsiga dowladda federaalka. Marka bal ila daawo.
Fahdi Farmaajo kala tegey, waxaa kala tegey Maxamuud Xaashiye Muuse Biixi, waxaa kala tegey Aaran Jaan iyo Siciidani. Aniga asadugumaana hore dad siyaasad kala tegey. Hagardaamada Puntland ka socota aniguma kaga gabado, fikirkaasaan qabaa. Puntland dhaliya waa jirtaa, waa wada dhalan.
Laakiin isku siyaasad awal lamaanaan ahayn. Rugeeye waxaanu qaadaynaa waabaa beriyey bilicsan aroorye baxsan maalin boqor. Waa ninkii qadiyadda Falastiin iyadoo Carabi ka hadal difaacaya halkaa la taagnaa ee lahaa Xamaas argagixisamaa. Ninka noocaasi kama hamranayo ama looguma goodin karo cid xaq lebaad xaqeeda la boobo filo garow awowe laga dirsanayay. Marka xildhibaanada intii garanaysay inay deegaankan matalaan oo matalaada deegaanka ay haystaan, dowladda waa taabacsan yihiin. Soomaaliya Soomaali baa leh. Kusoo dhawaadana ummadda Soomaaliyeed gurigii midnimo doonka iyo halganka Soomaaliyeed Laascaanood. Soo dhowow mudane Sayid Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka.
Taaganahay Fahimo Qooje oo ka mid ah halgamayaasha deegaanka SSC Khaatumo, sidoo kalena ka timid ama magaalada Muqdisho, maalmihii dambeysana ku sugnayd. Fahimo, soo dhawow. Waa sida wuxuu ku socdaa Laascaanood, bal warbixinkood.
Bismillahi raxmaan, waa dhowahay walaale. Kolley indhaha ku macalina. Fariinta muhiimaddu waa inaynu fariinta gaarsiino dadka Soomaaliyeed ee wada sugaya Laascaanood maxaa ka socda. Dhaqdhaqaaqa Laascaanood ka socdo waxa weeyaan waa diyaargarowgii ugu sarreeyey. Wafdi qaran uu hogaaminayo Prime Ministerka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waa Laascaanood kusoo wajahan iyo xukuumaddiisa badankeedii. Dadka reer Laascaanood diyaargarowgii ugu sarreeyey bay ku jiraan. Laascaanood waa magaalo ku suntan halgan Soomaaliyeed, halgan midnimo doon. Guuli weyn bay noo tahay ka maamul ahaan iyo ka deegaan ahaan in qadiyadii dhowrka boqol ee sano jirtay midnimo doonka Soomaaliyeed ahayd ee kasoo bilaamaysay Daraawiish ee ilaa SSC Khaatumo ee 2023 halgankeedii ay ku xigto inay guuleysatay, oo maanta madaxii ugu sarreeyey ee madax ka mid ah ugu sarreeyay dowladda Soomaaliya oo ah ra-iisul wasaarihii inuu imanayo 30 iyo dhowr sano kadib. Maxamed Siyaad Barre oo mas-uulkii labaad ee yimaada Laascaanood. Baal dahaba baanu taariikhda kaga qori doonaa. Maalin weyn bay insha Allah noo ugu calaamadsanaan doontaa. Kulligeed waxaanu qaadaynaa waabaa beriyey bilicsan aroorye baxsan maalin boqol.
Dad badan waxay barbagaado ku fureen imaanshaha ra-iisul wasaaraha, waa lagu dilayaa, ra-iisul wasaaraha hore lagu cunay, fariimahaasaa baahay. Iyada maxaad uga jawaabaysaa fariimahaas oo lagu baajinayo ra-iisul wasaaraha imaanshihiisa Laascaanood?
Dad waxaa jira arki doora oo siyaasadda barbagaando iyo xasarado ka yaqaan. Deegaankan inuu cadowyo badan oo siyaasadeed uu leeyahay waan ognahay, mid Soomaali ku gabanaya iyo mid ajaanibaba. Laakiin ninka qaba Xamse baa inuu dad xuquuq Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare Xamse dad Soomaaliyeed oo xuquuq leh inuu u tago xilkiisu ku waayayaa, ninkii qabaa haddii uu hayuu ka qaadi karayay, dee waxay la tahay waxba uusan u deysan. Laakiin ra-iisul wasaare Xamsan kuu sheegaya haddii aadan garanayn, ra-iisul wasaare Xamse waa ninkii qadiyadda Falastiin iyadoo Carabi ka hadal difaacaya halkaa la taagnaa ee lahaa Xamaas argagixisamaa. Ninka noocaasi kama hamranayo ama looguma goodin karo cid xaq lebaad xaqeeda duudsiinaysa. Sax iyo khalad waa nin kala yaqaan, xaq iyo baadil waa nin kala yaqaan. Xamse intii Ilaahay u qoray u qoran inuu kursigaa joogo wuu joogayaa, sharaf buuna kaga tegaya isagoon sumad xun oo siyaasadeed lahayn.
Mas-uuliyiinta reer SSC ku matala maamulka federaalka ah oo horey uga galay Puntland, uga galay doorashada Somaliland, iyadoo qadiyadeeda 66 xildhibaan ee kasoo gala way adkeysanayaan. Iyaga maxaa khasbi waaya inay la soo istaagaan fagaarayaasha oo qadiyadooda, iyagoo weliba hoostaga federaalka hoos bay u shuuqsanayd? Maxaa iyada las dhihi karaa?
Walaalo, waan kuu sheegay, deegaankan ilduuf badan oo siyaasadeed buu soo maray. Matalaadeeda xilli baa jirtay aanan annagu saameynba ku lahayn oo inta ismadayada la boobo fila garow awowe laga dirsanayay. Marka xildhibaanada intii garanaysay inay deegaankan matalaan oo matalaada deegaanka ay haystaan, dowladda waa taabacsan yihiin, shacabkii dowladdana waa udhexeeyaan, maamulka si Khaatimiyo dowladda udhexeeyaan. Intii aaminsanayd in Puntland laga soo qortay Siciid Cabdilaahi Deni madaxweyne u yihiinna waa raacsan yihiin. Insha Allah safarka ra-iisul wasaaraha kadib waxaanu samayn doonaa boorar waaweyn oo sawiradooda aanu ku dhajinay xildhibaanada qaybta ka noqda inay ka hadhaan maanta ama qadiyadda ka weecdaan meesha taal. Deegaankana waa laga xaaraantimayn doonaa. Halka aanu ku xidhnay kuwii horgallada ahaa ee Somaliland u shaqaynayay bay iyaguna ku calaamadsanaan doonaan. Fursad bay weli haystaan inay shacabkoodana u yimaadaan, prime ministerkana soo raacaan, wixii mistake iyo qalad ee hore ka dhacayna.
Puntland oo qayb ka ahayd, qayb ay ka ahayd oo SSC intaysan gooni isu taagin, dadaal badan bay gelisay sidii maamulkaasi u hirgeli lahaa. Waxaa loo jeedaa mararka qaarna inaad adigu kasoo horjeedo Puntland maamulkeeda, weliba qaybta ay ka leeyihiin sida Soomaali maamulka SSC Khaatumo.
Walaalle, anigu xogagaal baan ahay, wax badan baan oga, xeelada gunteedaan oga. Saydana anigu waxaan ahay qofka aan ka labalabayn wuxuu ogyahay. Waa siyaasada waxba kaga xumaanaya dadka SSC hagardaamada Puntland ka socota. Anigu ma kaga gabado, fikirkaasaan qabaa. Puntland dhaliya waa jirtaa, waa wada dhalan.
Laakiin isku siyaasad awal lamaanaan ahayn.
Doorkii lahayd maanta ma qaadan.
Haddana ma noqonayno, ma qaadanin. Halganka waa dad wada dhashay oo dhaliga ka dhexaysaa, weligeed ba isku dagaalami jira, dhiig ka dhexeeya.
Laakiin maxaad qarsoon oo aad noo sheegaysaa?
Markuu xilligan ma raba inaan ka hadlo, iyadoo waraysiyan ka hadli doono waqtigeeda iyo madasheeda. Hadda maan wiilkaas walaalkeena waa ahaa, siyaasaddana saaxiib iyo garab baan isku ahayn.
Maxaa hadda keenay inaad kala tagtaan?
Waa la kala tagaa. Fahdi Farmaajo kala tegey, waxaa kala tegey Maxamuud Xaashiye Muuse Biixi, waxaa kala tegey Aaran Jaan iyo Siciidani. Aniga Asadugumaana hore dad siyaasad kala tegey, waana ka hadli doonaa, waa sheegi doonaa insha Allah waxaan kala
Fariintaa u dambaysa.
Waa hagaag. Maxaa kaaga baxay hadalka gabadhan dhalinyarada ah ee Fahimo Qooje la yidhaahdo iyo sida ay u durtay maamulka Puntland? Gudaana wararkeena caawa naginta nabadgelyo.